Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka jireen cabashooyin ku aadan dhinaca biyaha, islamarkaasina hoosu dhac weyni ku yimiday helitaanka biyaha, iyadoo ay taasina sababtay bulshada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Waxaananu maanta booqanay ceelka 14aad ee ay iska kaashanayaan shirkadda biyaha ee Ashaaba iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolkani Awdal. Waxaananu wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkani Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, dadaalka aan ugu jirno biyo la-aanta Boorama ama dadaalka aanu la wadno shirkadda Shaaba waa mid muuqda. Ceelkan hadda aynu aragnay, kal hore oo aan laba ceel soo xidhiidhinay, laba mashruuc oo waaweyn oo ay ku jirto shirkadda Shaaba, oo ka horeeyahay mashruucii afarta magaalo, Tog Wajaale, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Mashruuca oo sahan ballaaran lagaga wado galbeedka magaalada, wasaaraddu way ka hawl gashay. Waxaa kaloo isna soo socda mashruuc weyn, insha Allahu, oo lacagtiisu 3 milyan oo dollar ay ku dhowdahay, oo galbeedka biyo lagaga keenayo, lagana heli doono, muxuu ahaa, lacagta, insha Allahu, mashruuca Somaliland Development Fundka. Marka dadaalku aad iyo aad buu xagga iyaga iyo xagga Shaababa uga socdaa. Shaabana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in, muxuu ahaa, ceelkaa ay xidhiidhiyaan, ceelkaasoo dowladda Kuweyt ay noo qoday, inay xidhiidhiyaan oo ay qalabeeyaan oo ay kusoo daraan nidaamka oo wax ka taran biyo-la-aantan deg dega ah, weliba iyadoo ciiddii nagu soo fool leedahay oo loo baahanayo biyo dheeraada loo baahanayo. Aad iyo aad bay Shaabana ugu mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay dadaalku aad iyo aad buu dhinac walba uga socdaa. Kalsoonidu hadday soo noqoto, intan yaraynu haysanaa xataa wayna deeqi kartaa.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda adeega biyaha bulshada ee Shaaba ee qacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama, Injineer Cabdiraxmaan Cige, ayaa isaguna ka digay biyo la'aan ku soo food leh magaalada Boorama. Maareeyaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa ay ahayd hawl ka mida howlaha loo magaaladu ay u baahan tahay mid ka mid a. Ceelkan haddaan kaaga warramo taariikhdiisa, wuxuu qodan yahay ilaa 4 sano iyo dheeraad ayuu qodan yahay, daboolaa. Intaa waxaan u raadinaynay, muxuu ahaayey, sidii loo fund, muxuu ahaayey, dhaqaale sidii loogu xidhiidhin lahaa habka biyaha magaalada Boorama biyaha geeya, sidii loogu xidhiidhin waxaan u raadinaynay, muxuu ahaayey, maalgelin, maadaama dee annagu shirkad ahaan aan adeeg iyagu un ahay, hawsheedu ahay un in adeega sidaan biyo dadka biyo u siin lahayd. Haddana kadib markaan wax badan sugnay, magaaladiina sidan ceedhi biyihii ugu soo noqdeen, dadkii ku batay, waxaanu garanay in aanu xidhiidhino ceelkan oon ku darno habkan magaalada biyaha siiya.
Si kastaba ha ahaatee, sidii biyo loogu heli lahaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay xukuumaddu ka gashay dadaal xooggan, iyada oo ilaa haddana dadaalkaasi uu noqday mid deegaanada qaar uun wax loogu qabtay. Waxaana xusid mudan in Baanka Adduunku ku caawiyey Somaliland lacag ku dhow 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu hormarinayo biyaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo ilaa hadda aanay jirin wax ka soo gaadhay lacagtaasi gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.